Waay waxa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa 13-kii bishan u fadhiisatay garmaqalka 24 eedeysanayaal oo ka kala tirsan ciidanka nabad sugidda, booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo loo haysto dil bareer ah, dhaawac culus, burburin hanti, cabsigelin dadweyne. Falkaasi oo ka dhacay isgoyska Tuulo Gaban ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhageysiga dacwadan ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud iyo saraakiil ciidan. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa garmaqalkan kusoo bandhigay cadeymaha uu hayo eedeysanayaasha garmaqalkan kasoo hormuuqday. Sidoo kale xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa garmaqalkan keenay maragyo goobjoog ahaa goobta uu falku ka dhacay iyo sidoo kale qoryihii ay wateen eedeysanayaasha.
Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel u carfaay, dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xoogga ka tirsan. Markaan ogaan xalay wuxuu ka tirsan yahay qaybta 12-ka Abriil ee Afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay. Marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahay. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay cadeymaha uu xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay maxkamadda mid waxba kama jiraan ah.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow, in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122, isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno ma laha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta soo saartay xukunka eedeysanayaasha, waxaana 15 ka mid ah oo isugu jira nise iyo boolis ku riday min 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magta marxuum Siciid Salaad Cali iyo marxuum Nuur Axmed Maxamed iyo magdhowga shan ruux oo dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray falkaasi. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii deysay sideed ka mid ah eedeysanayaasha, kuwaas oo lagu waayay wax dembi ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.